IGAD iyo Midowga Afrika ayaa xoojinayo iskaashiga beeraha iyaga oo ku saleynayo barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Kulankan oo ka dhacay Addis Ababa ayaa la sheegay in uu yahay mid looga wada hadlayo sidii loo taageeri lahaa horumarka beeraha qaaradda Afrika, iyada oo la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya ururada gobolka iyo kuwa heerka qaran. Daahir Cilmi, agaasimaha qeybta beeraha iyo deegaanka ee IGAD, ayaa booqday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf si ay ugu wada hadlaan mudnaanta la siinayo beeraha Afrika iyo sidii loo hirgelin lahaa himilooyinka barnaamijka horumarinta beeraha Afrika, gaar ahaan bayaanka Kampala ee la ansixiyey Janaayo 2024. IGAD ayaa sidoo kale ka shaqeyneysa qorshaha maalgelinta beeraha gobolka, iyada oo la adeegsanayo mashaariic kala duwan iyo habab hal abuur leh si loo taageero dadaalka dowladaha xubnaha ka ah IGAD ee ku aadan horumarinta beeraha iyo xoojinta amniga cuntada ee Afrika. Tallaabooyinkan cusub ee la qaaday ayaa tilmaamaya go'aanka Afrika ee ah in la gaaro madax bannaani cunto iyada oo la adeegsanayo ilaha dabiiciga ah ee qaaradda.